Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Machadka barashada caafimaadka ee Sahan Medical College ayaa ardayda kuliyadda barashada dawooyinka ee clinical pharmacy ka qaaday imtixaanka habka foolka foola, kaasi oo loogu yeero external examination, iyadoo lagu weydiinayo ardayda sida ay ula tacaamulayaan iyo dawooyinka ay siinayaan markay la kulmaan qof bukaan ah. Imtixaankan ayuu machadku qaadaa markastoo ay ardaydu dhammeeyaan kuliyadda ay dhiganayaan, taasi oo ogol leeyihiin hubinta tayada ardayga. Tiim ka socda telefishinka Sahal Cable TV ayaa booqday macadka xilli ay ardayda su'aalo weydiinayeen macalimiin bannaanka ka ah macadka, kuwaasi oo wax ka weydiinaya culumta ay barteen muddadii 2da sano ahayd ay dhiganayeen kuliyadda barashada dawooyinka. Markii uu soo dhammaadana, qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Sahal Cable TV, waxayna sheegeen inay wax badan kororsadeen muddadii 2da sano ahayd ay dhiganayeen kuliyaddan, iyagoo u mahad celiyay maamulka iyo macalimiinta macadka Sahan Medical College.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asiya Cumar Cabdikariim. Waxaan ahay ardayd maanta dhameysay Sahan Medical College, qeybta pharmacology-ga, oo waday 2 sano. Alxamdulilaah, maanta ayuu noo soo dhammaaday exam OSCE-gii oralkii ahaa. Waxaan ardayda dhammaan u wada rajeynayaa guul. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa waalidkii intaasoo dhan soo garab taagnaa iyo macalimiinta qaaliga ee waqtigooda noo huray oo intaasoo dhan dadaalka nagu soo bixinayay. Ugu dambeynna maanta oo heerkana soo gaarsiiyey inaa OSCE examination galo pharmacology. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadda koowaad iska leh, maanta noo soo gebagabeeyey imtixaankii finalka ahaa dibloomada clinical pharmacology oo aan muddo 2 sano ah ka waday macadka Sahan Medical College, kaasoo Ilaahayna waafajiyey in maanta oo ah 8dii bishii 10aad 2021 uu si gebagaba ah noogu soo gaboobay. Insha Allah dhammaanba ardayda iyo aniga waxaan u rajeynayaa in imtixaanka OSCE-ga in Ilaahay nagu guuleeyo. Khayr badan iyo guul badan baa dhammaanba u rajeynaya. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba macallimiintii iyo maamulka Sahan College, kuwaasoo si hagar la'aana noogu soo hagarbaxay, hadday noqoto dhanka waxbarashada, practical iyo theory labadaba. Noogu mahad celinayo maamulaha college-ka, Doctor Aadan Galaydh, iyo dhammaanba macallimiintii kaleba. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Cawil Maxamed, ka tirsan ardayda dhigata Sahan College. Waxaan ahay faculty of clinical pharmacy. Waxaan maanta halkan u nimaanay examka ugu dambeeya ee pharmacyga inaan galno, examka OSCE-ga. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydeeda isha clinical pharmacy iyo dhammaan macalimiinta Sahan College oo ugu horeeyo Doctor Aadan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sahan sheeg waa hoyga tacliinta, inta badanna wuxuu soo saaraa arday waxtar leh, bulshadana wuxuu ugu jiraa kaalin mug leh. Waxaan macalimiinteeda ku boorinayaa inay halkan kasii wadaan tacliinta ardayda barayaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda dhamaystay clinical pharmacy. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Dhahar baa la yaqaanaa. Waxaan dhameeyey college-ka Sahan College, waxaana ka dhameeyey kuliyadda pharmacology. Xaqiiqatan waxaa ka faa'iiday cilmi aad iyo aad u wanaagsan, cilmi badan baa ka faa'iiday. Waxaa ka helnay macallimiin oo hagar baxa oo wax badan ka faa'iidnay oo noo sharaxay, cilmi badan aan ka faa'iidnay. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allihii noo fududeeyey inaan cilmigaa faa'iidno oo collegekan ka faa'iidno. Waxaa kaloo mahad iska leh macallimiintii iyo waalidiintii iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inaan heerka maanta soo gaadhno. Maantana waxaa soo gabagabeynay imtixaanka u dambeeyey ee oral exam loo yaqaano oo naga qaadeen macallimiinteena sharafta badan oo wax badan aan ka faa'iidnay. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan ahay bah ka mid ah Sahan College. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Ashir Siciid Nuur. Waxaan dhameeyey Sahan College, waxaanan ka dhigtay kuliyadda pharmacology-ga 2dii sano ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka dhameeyey kuliyadda pharmacy-ga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalimiinteyda, maamulkayga Sahan intaasoo dhan ila soo dadaalaysay, khaasatan macalinkayga qaaliga ah, Ustaad Aadan Galayd. Shukran ustaad, maanta booska aan taaganahay run ahaantii adiga ayaa sabab u ah. Waxaan kasoo qalanjabiyey maanta oo farxadeedu ay ku dheehan tahay waxa weeye waa hoyga aqoonta iyo hal abuurka ee Sahan Medical College.
Waxaan ku bilaabaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah magacaygu Nafise Maxamed Xasan oo dhameeyey kuliyadda pharmacy oo aan wadnay muddo 2 years ah, muddadaasoo ay noogu soo dhammaatay si nabadgelya oo aada u wanaagsan, aan halkaasna ka dhaxalnay cilmi wanaagsan iyo oo tayo leh. Sidoo kalena ay joogaan macalimiin aada khibradooda u sarreyso oo aan ka fahnay cilmi aada u sarreeya, sidoo kalena aan qaadanay practical ay tayadiisu sarreyso. Sidoo kale maanta halkan waxaan iskugu nimaanay u joognaa inaan galnay imtixaankii u dambeeyey ee OSCE-ha, kaasoo ah imtixaanka ugu dambeeya ee practicalka ee lagu soo gabagabeeyo kuliyadda pharmacy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salaad Cabdi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka OSCE-ga macadka Sahan Medical College. Waxaan macadka kusoo biiray 2019-kii. Run ahaantii muddadii aan macadka joogay waxa weye wax badan baan soo bartay oo waxa weeye maadooyin kala duwan ee clinical pharmacology-ga ah, waxa weye practicalo badan iyo waxa weeye baan soo qaadanay. Run ahaantii maantii waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii ugu dambeeyey ee OSCE-ga ahaa, imtixaankaas oo waxa weye ardada lagu kala saarayo ardada waxa weye u gudubta shahaadada qaadanaysa macadka. Insha Allah waxaan u rajeynayaa dhammaan ardada macadka ee maanta imtixaanka OSCE-ga ila gelaysa inay ku guuleystaaniin imtixaanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan diplomka bachelorka kasii wadno jaamacadaha wadanka ku yaala, maadaama macadka uu yahay macad jaamacadaha adduunka oo dhan ay aqoonsan yihiin.
Ugu dambeyntiina Doctor Aadan Cabdi Maxamed oo ah maamulaha guud ee macadka ayaa ka warbixiyey imtixaanka ay qaadeen iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu qabanay OSCE examination aan u qabanay kuliyadda dawada iyo daaweynta ee clinical pharmacy. Ardada saaka soo xaadirtay ee aan u qabanay OSCE examination waxay ahaayeen tiradooda 44 arday. Candidateku waxay ahaayeen ardada usoo diyaar garooda ama la rabay inay soo galaan, numberkooda guud wuxuu ahaa 66 arday. Ardaydaas oo kaleeto oo ku maqan safaro iyo arday imtixaanaad lagu yeeshay dabadeetna kasoo qaybgala waa ayay u badan yihiin. 44 ardayga ee saaka u fadhiistay imtixaankoodu dhammaantood waxay ka kala socdeen kuliyadda, waxay ka wada socdeen kuliyadda pharmacy-ga. Si wacan baan uga qaadnay, maasha Allah. Stationada waxaa afar station, afartaa station ama afartaa section ay ardadu marayeen. Section walba waxaa fadhiya dhakhtar markaas isweydiinaya su-aalaha. Inta badan waxay ku wada base gareysnayeen waxay soo dhigteen classka kusoo dhigteen. Alawana sanad kastan had iyo goor alle haddaa kale ayaanu qaadnaa. Muhiimadda aan u qaadayna waxay tahay tayeenta iyo xoojinta ardayga baxaya inuu yahay arday u dhammaystiran waxbarashada qaybta practicalka ama waxa kan orally usoo gudbin karaya, maadaama inta badan aan 60% uu ardaygu soo maro theory ama qaybta writtenka ah inuu ardaygu soo maro, 60-ka 40-ka soo harteen waxaa ardayga ugu base garayna ama uu ku maraa qaybta oralka ah ama practicalka. Waxaana taa u sameynaa waxa weeye inaan xoojino ardayga soo baxaya tayadiisa iyo aqoontiisa iyo heerka uu maanta matali doono, inuu yahay arday waxa uu bartay ka turjumi karaya. Sida ogsoona, inta badan waxbarashadu waa qaybna waa subjective, qaybna waa objective, ama da si kale u dhiga, waxna waa wax ardayga uu isaga laga doono la yimaado, waxna waa wax macallimiinta laga rabo. Inta badan marka maantay practicalka aanu qabanayno ardada ama xoogga aan ugu saarayno waxay tahay inay hadhow beri ka maalin markay patientka u tagaan ama bukaanka u tagaan inay waxay soo barteen si sax u apply garayn karayaan ama si saxa uga shaqayn karayaan. Taasina waxaan u keennay ama sababta aan ugu xoojinayn waxay tahay gap fara badan aan ardada ka iman jirtay xilliga ay tagaan work fieldska ama goobaha shaqada. Mararka ay tagaan ayaa caqabado badan ka iman jirta. Marka ardayda waxaan mar walba ku boorinaynaa, dhammaan ardayda hadda kuwa galay, kuwa gali doona, dhammaanta waxaan ku boorinaa inay practicalka xoojiyaan, maadaama collegeku uu yahay college 60% waxbarashada caadiga normalka practicalka saara.
Maxaa 40% annaga waxaan saarnaa qaybta theoryga oo xagga wax dhigidda ah. Waxaan saa u sameynaa wax weeye inaan ka jawaabno baahiyaha taagan ee gobolka ka jira, ee geyiga ka jira, ee guud ahaanba Puntland ama Soomaaliya oo dhan ka taagan. Waxaan annaga xoogga saari doonaa oo mar walban hadafkeena koowaad iyo hadafkeena labaad iyo hadafkeena saddexaadba ah inaan ardayga aan soo saarin noqdo arday xirfadle caafimaad ah, aan ahayn arday theory intuu soo qaatay wixii haddii la yidhaha maanta apply garee ama shaqey ama kaala qabo aan wixii si saxa usoo saari karin. Si aan taa uga dulno, waxaanu maamulka, maamul ahaan, macallimiinta, dhammaanteen waxaan isla go'aansanay ardayga soo baxaya ama Sahan ka soo baxaya inuu noqdo arday practical ka dhisan. Taasina waana sababta aan u qaadana 60% inaan waxbarasho ku base garayno practicalka. Aad baadna u mahadsantihiin qolyihiina iminka nala jooga ee Sahal Cable iyo dhammaan muxuu howlwadeennada barnaamijkan caafimaadka ama dhiirigelinta aad ardada iyo kala qayb qaadanaysaan institutionada, iyadana waa idinku bogaadinayaa. Aad u mahadsantihiin.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.